Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Sacaadatu wasiir, sharaf ayay noo taha ugu horeyn inaan wakhtigaa qayb ka mid a helno, waa kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo waraysigan gaarka ah.
Waa mahadsantahay, waa dhowa.
Sacaadatu wasiir, mar kale waa kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Haddii aan ku hormaro arrimaha taagan hadda ee doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay dooneysaa inay si deg dega ku qabato doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Sidee saaxiibada caalamku u taageerayaan ama mararka qaar u xagal daacinayaan hanaankaas doorashooyinka ee socda?
Sida aada og tahay, dadkuna la wada socdaan, horta waxaa hadda la gaaray heshiis. Heshiiskaas waxaa laga gaaray sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho dalka uga dhici lahayd, doorashadaas oo ku dhacaysa muddo gaaban. Taas waa Ilaahay mahadiis. Khilaafaadkaas soo kala dhex galay ama aragtida lagu kala qabay iyo wixii ka dhacayba, arrimahaas ama waqti ha nooga dhumo ama naf ha nooga baxda ama maal ha ku baxo ama maaragta waxaasoo dhanna, madaxda maanta way ka gudubtay heerkaas. Sida aada la socotid oo khudbadihii la wada dhageystay, waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Sheekh Shariif, isagoo ku hadlaya magaca dhammaan musharaxiinta, uu halkaas ka sheegay in wixii meeshaas jiray aysan ahayn wax shaqsi looga soo horjeedo ama degaan looga soo horjeedo, ay ahayd aragti kala duwanaansho maaragtay laga qabay hanaanka doorashada u dhacayso. Wixii ka dhacayna uu yidhi: "Waxaan ka nahay cafis, waxaan warsanaynaa cafis, waxaan bixinaynaa cafis." Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale asagana wuxuu ku soo xiray in ay muhim tahay in maanta waddanka hore u socdo oo dadku aysan khilaafaadka noocaasa aysan maaragtay qarannimada Soomaaliya dib u dhigin. Sidoo kale cafiskaas isagana uu ka jawaab celiyey. Runtii jawi waxay dhalisay ummaddu ay ku faraxdo, ku kalsoonaan karto, horeyna looga socon karo. Waa tan aan maaragtay baraha bulshada oo weliba caalamiga ah iyo waraysiyada aan bixinaynay, anigu khaasatan aan aadka uga hadlay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, sababtoo ah heshiiskan, sida aan mar walbaba ku adkeysanaynay, waxaan rabnay inuu ahaado heshiis Soomaali leedahay, Soomaalina hoggaanka tahay. Taas Ilaah waa nagu guuleeyay, ayada oo aanan la isu soo jiidaynin oo la isu keenaynin in Soomaalidu heshiin karto. Waxay u fiican tahay inay arkaan shacbiga Soomaaliyeed in annagu taas aan karno, siyaasiyiintooda ay awooddaas u leeyihiin inay isu yimaadaan oo ay ka gaaraan heshiis arrimahaas. Maxay tahay kaalinta uga furnaan karta bulshada caalamka? Inay kolley dabcan waa kaalin caawimaad haddii nalagu caawimayo. Doorasho waa arrin aada u kharash badan. Sida aan filayo hadda ilaa 15.5 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii. Qaar waxay ka imaan doontaa fiiga dadka isdiiwaangelintooda, qaar dowladdaa kabi doonta, laakiin weli waxaa banaanaan doona gaab. Gaabkaas in bulshada caalamka ay ka qayb qaadan doonto waa wax maaragtay u bannaan, laguna casuumi doono. Laakiin hadda wax arrin Soomaali u dhexaysay, Soomaali dhammaysatay ayay ku eg tahay arrintaas. Wixii hadda ka dambeeya de waxaa loo baahan yahay Soomaalida, gaar ahaan mas-uuliyiintooda, inay runtii si aad ah isugu xilqaamaan in doorashada dhacaysa ay tahay mid hufan, loo wada jeedo, lagu kalsoonaan karo, si natiijada kasoo baxda doorashadaas ay u noqoto mid dadka kor u wada qaadi karaan.
Dhowaan waxaa socdaal ku martay dalal caalamka ka mid ah oo dowladaha Carabtu ay ku jiraan. Muxuu ahaa ujeedka safarkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa jirtaa inaan safaro ku maray dalalka Carabta, dhowr daloo ka mid ah. Ka hor dhowr daloo Afrikaanaan waan tegay.
Waan tegey sidoo kale Yurub oo aan tegey Belgiumka. Waxaan tegey Maraykanka laba goor. Maxaan ku rahdaa, intaasoo dhan ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in muddadii adduunka haddu kala maqnaa, corona soo dhexgalay iyo wax walba oo xiriir saasa uusan jirin iyo siyaasadaha isbedelayay intaba, in aan kasoo shaqeyno xiriirka laba geesoodka ah ee annaga iyo dalalkaas naga dhexeeya iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa. Waddamada Carabta khaasatan oo aan ka mid nahay Jaamacadda Carabta, waxaanu yeelanay wadahadallo badan oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas.
Waayahay, Masar ayaa ka mid ah dalalka Carabta ee aad tagtay, qaaradeennana ka mid ah, xilli uu taagan yahay khilaaf ka dhexeeya Masar, Etoobiya iyo Suudaan. Muxuu yahay mowqifka Soomaaliya ee khilaafkaas?
Horta sidoo kale iyadana waxaa jirta Etoobiya inaan dhowr jeer ku tegey safaro. Suudaan laftirkeeda ay ahayd inaan safar ku tago oo hadda dhow naga baaqday. Wasiirkii arrimaha dibadda cusbaa ayaa markaa uun hadda shaqada bilaabay. Markaa safarkeenna aan u tagayno waddan kuma xirna xiriirka iyaga iyo cid kale ka dhexaysa. Safarka aan ku tagayno dal wuxuu ku xiran yahay ama uu ku salaysan yahay xiriirka annaga iyo dalkaas naga dhexeeya. Masar, sida aada la wada socotaan, waa waddan walaalo aan nahay oo ay naga dhexayso xiriir soo jireen ah oo runtii qarniyaal ah, ilaa waqtigii faraaciinta aanu xiriir lahayn. Dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray, lixdamaadkii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, waxaasoo dhan waxaa naga dhexeeyey xiriir wax wada qabsi oo Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Marka waxaan ka jawaabayey safar uu halkan ku yimaado wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar bishii December 20, 2020-ka, isagoo casumaad iiga waday inaan safar rasmi ah ama official visit aan ku tago dalka Masar. Shirkaas waxaan la sugay oo isagana aan ku aadiyey shirka dowlad Jaamacadda Carabta oo iyagana aan isla markaas halkaas kula kulmay. Safarkana sidaan sheegay wuu geeso badnaa waxyaabaha laga wada hadlay. Runtiina waxay ku xiran tahay oo uu ku salaysnaa shirkaas iyo wadahadalkaas aan yeelanay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar, ee kuma aadanayn Masar iyo cid kale wixii ka dhexeeya. Soomaaliyana qayb kama ahaan karto laba dal oo kale khilaafaadka ka dhexeeya. Waxaan ka hadlanaa waa danta Soomaaliya.
Marka khilaafkaas ama in xal loo helo marka ay noqoto, ma jirtaa kaalin ay Soomaaliya qaadatay oo arrintaas khilaafka dowladahaas, maadaama derisna aan nahay qaarkood dana badanna naga dhexeeyaan, wax doora Soomaaliya ma ka qaadatay arrinta khilaafkaas in xal loo helo?
Haddii ay dalalkaas ay na soo warsadaan inaan door ka qaadano, waa arrin markaas u baahanaysa inaan gudaheena gorfayno, ka wada hadallo, markaasna aan aragno in maaragta aan qayb ka qaadan karno iyo in kale.
Marka aynu u nimaano siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaa jirta mabaadii dabcan siyaasadaha arrimaha dibadda had iyo jeer hagta oo dowladdaasu ay danaheeda ku ilaashanayso. Maxay ku salaysan tahay siyaasaddeena arrimaha dibadda?
Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya mid maaragta meel keliya taagan ma aha, waa mid la socota marxaladaha dalkeena maraya iyo marxaladaha adduunka iyo gobolka uu marayo. Siyaasadda Soomaaliya waxay ay ahayd lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, waa la wada garan karaa dadkii intii yaqaana. Hadda waxay ku salaysan tahay dowlad rabta inay xoojiso madax bannaanideeda, ilaalinta xuduudaheeda, maaragta faragelin siyaasadeed oo dibadda uga timaada laga daayo, dowlad soo kacaysa, soo kabanaysa, qaadanaysa kaalintii ay adduunka ku lahaan jirtay oo u baahan inay iska caabiso, iska leexiso si ay u istaagto oo u noqoto waddan ixtiraam ku leh waddamada adduunka. Taas ayaa hadda ugu weyn Dabcan waxaa jiri doona waxyaalo taas soo hoosgala oo ay ka mid yihiin maxaa maanta tahay baahida dalkeena ka jirta, in la helo amni, lala dagaalamo argagixisada, in la kobciyo dhaqaalaha, inaan dadkeena aan daryeelno oo maalgelin ku sameyno, inaan waxbarashada kor u qaadno. Waxyaalahaas waa waxyaalaha dheer oo waqtiga dheer socda, laakiin kolleyba de waxay soo hoosgalayaan iskaashiga iyo waxwada qabsiga siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo wadamada kale aan kala hadlayno.
Waya, waxaa imaan karta ahdaaftaas siyaasadeed ee Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda gundhiga u ah isbeddelaa imaan kara. Dala waxaa dhacaya aada shalay saaxiib ahaydeen in duruufta dunida ka jirta iska kiin hor keento. Marka ma jirtaa dib u habeyn siyaasaddeena la qiimeeyo, ama sanadla ha noqoto ama dhowr sanaba ha noqoto, qiimeyn ma jirtaa iyo dib u habeyn lagu sameeyo siyaasaddeena arrimaha dibadda?
Dabcan waataan ku leeyahay siyaasaddeena mid meel iskaga dhagan oo meel iska taagan ma ah. Haddii ay isbeddel imaanayaan, waa mid ku timaada fikir iyo dhiraan dhirin iyo qiimeyn xaaladda markaas taagan. Alxamdulilah, maanta weli waxaa noo nool oo jooga diblomaasiyiin siyaasadeed oo rugcadaa ah oo soo shaqeeyey oo jooga oo wasaaradda arrimaha dibadda la taliyaalka ah. Sidoo kale siyaasadda badanaa xukuumadda markaas joogta iyo hormuudkeeda ayaa aragti ka qaba, aragtidaas iyo waxaa la iswaafajiyaa waaqica jira, sidaasaana siyaasadda arrimaha dibadda lagu sameeyaa.
Waayahay, Jabuuti markaan u nimaano, Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in uu sii xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la wadaagno. Arrintaa maxaa ka jira?
Jabuuti waa horena waan uga jawaabay su-aashan. Jabuuti waa dal aan walaalanahay, daris nahay, Soomaali isla nahay ugu dambaystii. Maaragta, marka ma rabo in mararka qaarkood isqabadka ama warar xanaf leh oo waxyaalahan dhexmara ah ay saameyn ku yeeshaan shacbiga labada dal. Waa jirtay in report ay Jabuuti qortay oo ka dambeeyey guddi xaqiiqa raadin ah shaqadii ay soo qabteen dowladda Soomaaliyeed aysan ku qancin kuna farxin, taasna meelihii loogu talagalay iyo channelskii loogu talagalay ayaanu marsiinay. Maxaan ku rahdaa, laakiin Jabuuti annaga xiriir aada u wanaagsanaa naga dhexeeya. Waatan ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay dhowaan xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Marka taas ma ahan wax colaad ah iyo xiriir xumaansho ah ma aha, laakiin waa jirtaa in la kala caban karo oo wax la kala sheegan karo, taasna jidkii loo mari lahaa oo marna.
Waaya, markaan u nimaano arrinta Kenya iyo dalkeenna, Soomaaliya waxay sugaysaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee la xiriirta muranka dowladda Kenya ee gelisay baddeenna. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in Qatar ay dadaal ku bixinayso in ay abuurto fursad ay kheyraad ku wadaagayaan, kheyraadka weliba badda ay ku wadaagayaan labada dal. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrinta qeybta hore oo ah in maxkamaddu ay gaari doonto go-aan, waa sida aada u sheegtay. Go-aankaas ayaan sugaynaa biidni illaahi kariim. Waxaan ku rajo weynahay go-aankaas inuu noqdo mid sida aan filayno Soomaaliya siiya guusha. Soomaaliya haddii ay guusha hesho, Soomaaliya markaas iyadaa waxeeda leh, ciddii la wadaagayso, ciddii maaragtaa ay ka shaqaalaysiinayso, iyadaa markaa howl u taala ay tahay. Xukuumadda iyo maaragta dowladda Soomaaliyeed oo markaas joogta go-aanadaas ayaa u yaalla. Waa jirtay in Qatar ergey ka socda uu yimid oo uu ka maaragtay shaqaynayay, raadinayay sidii labada dal ay maaragtay usoo ceshan lahaayeen xiriirkooda. Waxay ahayd fariin amiirka dalka Qatar uu soo diray, annaga keliyana nooma uu soo dirin, Kenyana waa loo diray. Soomaaliya Iyo Kenyaba arrintaas waa ka jawaabeen, waana ogolaadeen in xiriirkaas diblomaasi la soo celiyo. Horaan waxaan u eray, Soomaaliya iyo Kenya weligood waxay ahaan doonaan daris, laakiin weligood col ma ahaan karaan. Kolleyba marka ay ku habboon tahay iyo sida ay ugu habboon tahay, xiriirku wuxuu ku noqon doonaa meeshiisii loogu talagalay, laakiin waa in loo maraa jidka iyo tallaabooyinka la qaadaa loo baahan yahay lagu gaarayo horumarkaas, taasoo ku salaysan mabaadi'dii aan ka hadlay oo ah Soomaaliya waxa ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ku salaysantay.
Waayahay, arrintaas aad ka dhawaajisay, waanwaanta ama xalka loogu goobayo khilaafka dalkeena kala dhexeeya Kenya, hadda halkeebuu ku dambeeyaa? Waxaan ognahay in halkaas markuu bilowday ay soo baxeen caqabado kale, gaar ahaan Kenya oo joojisay diyaaradihii dalkanaga imaanaya dalkooda kasoo tegay ama kuwii dalkanaga ka tegay oo xagga tegay. Hadda ma jiraa wax dadaal hoos socda oo labada dal arrintooda xal looga gaarayo?
Dadaallo waa jiraan, waana lagu guda jiraa. Sidaas daraaddeed horumarka la sameeyo iyo marmarka qaarkood dib u dhaca dhaca, haddii mar walbaba laga sii hadlo, uma noqon karto wax u fiican soo celinta xiriirka. Marka taas waxaan jeclahay inaan sidaas uga haro, laakiin kuu xaqiijiyo in dadaaladaasu ay socdaan, in muddo ahna socdeen, wax walbana aysan ahayn waxa sida warka ugu jira ay run ama u wada yihiin ama been u wada yihiin.
Waayahay, Soomaaliya waxa ay kaalin muhiima ka qaadanaysaa isku xirnaanta iyo isdhexgalka dowladaha Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida iyo nabadda guud ahaan qaaradda. Haddana waxaa jirta in Soomaaliya weli aysan helin matalaadeedii xaqa ay u lahayd, ama ha ahaato ururada dalalkan nagala dhexeeya oo Midowga Africa ka mid yahay, IGAD ka mid tahay, ilaa iyo dunidoo dhan ururada aan la wadaagno, inaysan Soomaaliya wixii ay ka mudneed oo matalaada ahaa aysan helin. Ma jiraa qorshe wasaaraddaadu ay dejisay oo lagu goobayo xuquuqdaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dalkeena ka maqan?
Waa mahadsantahay, su-aal aada muhiim u ah. Qeybta hore su-aashaada ah in Soomaaliya ay ka shaqeyso isla raadinta ama isu goobidda dalalka Geeska Afrika, waxay ka turjumaysaa qaangaarnimada siyaasaddeena arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee gaartay, taasoo kasii turjumaysa kalsoonida dowladnimada Soomaaliyeed iyo soo istaagaysa ay isku qabto. Mana aha markii ugu horreysay. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn ururka IGAD in Soomaaliya ay wax ka aasaastay, iyada hormuud ka ahayd runtii aasaaskiisa ee dowladahaas kale oo Africa ee Geeska Afrika ay kusoo biireen. Maanta waxay la tahay 8 dal inay yihiin wadamada ku bahoobay IGAD. Taas mahaddeeda waxaa iskale Soomaaliya oo aasaastay, laakiin markii aan aasaasnay waxaan ka baxnayba saaxaddii 30-kii sano u dambeysayna waa ka maqnayn. Marka tii markii ugu horreysay oo Soomaaliya arrinkaas oo kale ay ka shaqeyso ma aha. Qeybta labaad oo su-aashaada, runtii intii hadda aniga aan wasaaradda joogay, waxaan kulamo gaar ah la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxaan kulan la yeeshay chairpersonka ama maaragtay guddoomiyaha ururka Midowda Africa oo aan Addis Ababa kula yeeshay, maxaa la dhahaa, Ambassador Musa Faki. Labadaba waxaan si toos ah ugala hadlay laba arrimood. Kow, Soomaaliya maadaama ay bixiso lacagta loo soo qiimeeyo waddamada ay wada bixiyaan oo ku bixiyaan ururadan ay bixiso oo aanan deyman lagu lahayn, in sidoo kale loo baahan yahay in madaxda sare ee ururadaas caalamiga ah aan ku aragno madax Soomaaliyeed. Kama hadlayo shaqaalaha caadiga ah, madax sare oo director level iyo wixii ka sarreeya ah. Laba, waxaan kala hadlay inaan ku yeelano envoys ama ergey gaar ah waxa la yidhaahdo. Maanta waxaan rabi lahayn inaan aragno ambasadoro Soomaali ah oo ka socda UN ama African Union oo adduunka Meelihiisa kala duwan u jooga shaqooyin oo maaragtay wax ka xalinaya khilaafaadka iyo problemyada adduunka ka taagan. Labadaas arrimoodba waa la soo dhaweeyey, waana ka shaqaynay, waana wax socon doono oo u baahan ilaa laga miro dhaliyo in la daba taagnaado.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u imaado arrin ku saabsan maxaabiista Soomaaliyeed ee dalal kala duwan oo dunida ah ku xirnaa. Ilaa 2017 ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay dalal badan ka soo celiso muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaa xabsiyadooda. Dadaalkaasi weli ma socdaa mise intaa ayuu ku ekaa?
Waa jirtaa arrintaas ku saabsanayd maxaabiista, hore way u jirtay. Hadda waxaa dhacday in aan waddamada Carabta ah oo aad sheegaysay, waxaa ka mid ah dalka Cumaan, aan booqasho ku tagay. Madaxda dalka Cumaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddana, aan kala hadlay maxaabiis Soomaaliyeed oo dalkaas ku xiran, muddona ku xirnayd. Arrintaas waxaan uga hadalnay si qoto dheer. Waxaan ogaanay inay jiraan heshiisyo hore oo dalal Carabaha ay isla saxiixdeen, kuwaasoo sheegaya in dalalka Carbeed ee heshiiskaas saxiixay ay xaq u leeyihiin in maxaabiistoos ay ku dhammaysan karaan xabsigooda dalka ay ka yimaadeen. Arrintaas weli waa lagu guda jiraa, wax horey ka dhammaanaya ma aha, laakiin waa arrin aan ku feejigannahay, ka shaqaynayno oo rabna inay hore u sii socoto. Marka su-aashaada si kooban haddaan u idhaahdo jawaabteeda waxa weeye haa, hore waa u jirtay, waana socotaa, waana sii soconaysaa insha Allah.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo iyadana su-aal kale oo ku aadan dowladdu waxay tallaabooyin u qaaday laga hortegay musuq maasuq iyo takrifal awoodeed oo ka jiray qaar ka mida safaaradaha aynu ku leenahay dunida, walow ay jiraan safaarado badan oo sidii loogu talagalay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu adeega. Marka aan u nimaano arrintaasi, maxay ka bedeshay hanaankii shaqo ee safaaradahaasi ay hayeen iyo waxyaabihii ay u qabanayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalalkaas ku nool?
Waa jirtaa. Dowladda waxa ay runtii aada u qiimeysaa, gaar ahaan aan ka hadlo wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo xaalado adag mararka qaarkood ku shaqeeya ayagoo jooga dalal dibadda ah, ha ahaato mid dhaqaale ama duruufo badan ay jiraan, haddana runtii kasoo dhalaala sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen sumcadda iyo magaca dalka Soomaaliya. Mahad ballaaran ayaan soo jeedinayaa. Maxaan ku rahdaa, way jiraan cabashooyin horey uga yimaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddamada qaarkood ku sugan iyo safaaradaha adeegyada ay ka sugayeen. Kuwaasna annaga ujeedadeena waxay tahay in la saxo, laysku xiro safaaradaha Soomaaliyeed, diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha ay la joogaan. Waa jirtaa qaab ay usoo maaragtay sheegi karaan ama usoo gudbin karaan cabashooyinka jira.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Waxaan rabaa inaan kusoo afmeero, waxaad kusoo aaday magacaabistaada kusoo aaday waqti culayska dalka ka jira uu saa'id ahaa iyo dunida idilba safmarka corona awgiis. Sidee ahayd doorkaagii iyo sidii shaqada wasaaradda aada ula qabsatay?
Wallahi waa su-aal maaragtay runtii meesha ku jirta. Waqti waxaan kusoo hagaagay runtii ay safarka adduunka uu wax weyn iska bedelay oo runtii adag. Shaqo badan ayaan waxaan ku qabanaa aaladda Zoomka iyo maaragtay oo shaqo badan, shirar badan looga qayb galaa, kuwo badan. Sidaas daraaddeed, maadaama aanan si toos uga qayb gali karin, kuwaasaan waxaan soo dhignaa maaragtay barta wasaaradda arrimaha dibadda iyo baraha bulshada, annagoo uga warramayna shacbiga shaqooyinka halkaas iyo shirarka noocaasa sida ay u dhaceen. Kuwo kale waa weli waxaa lagu khasban yahay in sidii caadiga ahayd loo safro. Safarkaasu ma sahlana. Markaad Waddan ka safrayso waddan kale u gudbayso, mar walbaba waa inaad iska qaadaa COVID test, fiirisaa, taasoo ku darti kari karta maalmaha aada safrayso, maalmo ku dari karta, maaragtay, kharash ku dari karta. Ma sahlana, laakiin runtii hadda waa waxa aan hadda ayaamahan la qabsanay, maaragta, oo safarada sidaasan waa iskaga dulqaadanaa, laakiin shaqo muhiima meesha taala. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo marti iigu ahaa waraysi gaar ah oo aan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Sacaadatu wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtiga.
Aad mudan.
Aad mahadsantahay.
Aad mahadsan.